Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay mahaddii, waxaynu ku jirnaa, walaalayaal, ama maalintii koowaad baynu kaga jirnaa 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan ee barakaysan, 10kii ugu ajarka iyo fadaa'isha badnaa, 10kii nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu ugu dadaalka badnaa bisha Ramadaan. Si walaalayaal aynu uga faa'iidaysanno 10kaa dambe habeenkeeda iyo maalinteedaba, waxaa laga maarmaana inaynu ku dadaallo waxyaalaha inoo xoojinaya amaba inagu kaabaya ka faa'iidaysigeeda. Waxa ugu muhiimsan altawbatu walistikfaar, inuu qofku Ilaahay u toobad keeno, isla markaa dembi dhaafna in badan weydiisto. Waayo dunuubta iyo macaasidu marka ay dee isdul koraan ee qofku uu ka toobad keeni waayo, qalbiga way ka daboolayaan. Waxay ku keenayaan qalbigiisu inuu qallalo. Waxay ku keenaysaa in markaa qofka daacadii iyo cibaadooyinkii iyo macaansigoodii laga xirmaaniyo ama la seejiyo ayay keenaysaa. Xasanulbisri raximahullah ayaa qof u sheegtay inaanu habeenkii salaada salaatuleylka u soo kicin. Markaasaa wuxu uhi: "Qayadadka dunuubuk", waxaa laba diblo kuu xidhay macaasidaada iyo dunuubta aad samaynayso ayaa laba diblo kuu xidhay. Si aan uga faa'iidaysanno 10kaa dambe, waa inaynu qalbiyadeenna iyo nafaheenna aynu cullaa. Waayo markaa la doonayo weel ama biyo ama yacni in lagu shubto raashin amaba dee caanaba lagu shubto, dee marka hore waa la nadiifiyaa. Weelka caanaa lagu shubanayo waa la culaa, si dee waxaad ku shubanaysaa u hagaaga, wax wanaagsanna kaaga soo baxaan. Qulubteennuna sidaas si leeg ayaduna culay ayay u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa altakhliya qabla taxliya. Haddaad iminka doonaysa inaad wax xidhato, ama haddaad doonaysa dee iminka markaad maryo cusub soo iibsatay ciidda oo kale, waxaa ka horraysa inaad jidhkaaga nadiifiso. Haddii jidhkaagii oo wasakh ah oo wada gudaafada, maryo cusub iyo wax dhalaaliyo xidhan mayso, macno ma yeelanayaan, way wasakoobayaan. Qulubtuna waa sidaas oo kale. Taana waxayna tusinaya nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, Abaa Hureyre laga warinayo, Rasuulullaahi Moxamed isagoo dharanaya wuxuu leeyahy: "Wallaahi inii la astakfiru llaha wa inii la atuubu ilayhi, wa inii astakfir llah wa atuubu ilayhi fi lyawmi ilayhi akthara min 70 mara." Wallaahi waanu toobad keenaa oo Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisaa maalintii wax ka badan 70 jeer. Xadiidka Imaam Muslim warinaya, Ibnu Cumar laga warinayana, isagoo markaa inagu boorinaya, "Yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allah", Ilaahay u toobad keena ayuu leeyay, "fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara." Maalintii dadow Ilaahay xaggiisa u noqdoo toobad keena, anigu waxaan toobad keenaa maalintii 100 jeer ayaan toobad keenaa, ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam leeyahay. Sida aad arkayso, nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam dembigiisii horeba waa la dhaafay, macsuum ayuu ahaa. Waxau markaa haddana toobadkeenka iyo dembi dhaafka u weydiisanayey, kow mar waa mid tacliiman liummatihi, ummaddiisa dembiga iyo macaasida dhex dabaalanaysa ee ilbidhiqsigii kastaba markaa macaasida iyo dunuubta ku dhacaysa Ayuu tacliiminayey, u irshaadinayey inay mar kasta Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay ay u noqdaan oo Ilaahay dembi dhaaf way weydiistaan. Iyo markaa isaga lafdiisa dee wixii taqsiir iyo gaboodfal iyo halkii Ilaahay ka doonayay mararka qaarkeed hadduu ka yar gaabiyo, in markaa taqsiirka iyo gaboodfalka yar ee ku yimi uu markaa dhaafitaan iyo toobaddaafitaanna Ilaahay uu ka dalbayey, isla markaa ula toobad keenayey oo u noqonayey. Marka walaalayaal, nafdayda iyo nafdiinnaba waxaan ku baraarujinayaa inaynu mar walba Ilaahay u noqonno, Ilaahay dembiyaalkeenna inaan dhaafitaan ka weydiisanno. Towbadduna waa inay towba nasuuxa ama towba saadiqa waa inay noqotaa, oo kow waa in dee wixii xumaan ahaa ee aad ka toobad keenaysay waa inaad iqlaac iyo kafuqid aad samaysaayood ka dhex baxdaa, adigoo macaasidii iyo dunuubtii wixii dabada haya. Yacnii inaad tidhaa Ilaahay baa ii dhaafi doonaa ama waan toobad keeni doonaa, ama adoo wixii ku sugan markaa Ilaahay ou ii dhaaf inaad tidhaahdo, maya, looma baahna. Waa inaad wixii bannaanka iska taagtaa, waa inaad ka baxdaa, waa inaad ka murugootaa oo macsiyadii iyo xumaantii aanay kula sii qurux badnaanin ee foolxumadeedii ay ku muuqato oo aad ka murugooto. Isla markaa waa inaad goosato inaanad dib ugu noqonaynin oo sidaa ay isku macasalaamayseen waa inaad goosataa. Taasi waa markay adiga iyo Ilaahay wax idin dhexeeya ay tahay dunuubta iyo macaasidaasi. Haddii ay tahay markaa xaq bini aadmina, waxa weeye dee inaad xaqiisii u celiso, oo haddaad markaa adduunye ka qaadatay waa inaad markaa adduunyadiisii u celiso. Haddii markaa qofkii uu dhintay waa inaad dhaxaltooyadiisii ku celiso. Haddaad garan weydo markaa waa inaad u sadaqadaysataa si Ilaahay markaa u gaarsiiyo. Haddaad xaqiisiiyo markaa dee cardigiisa aad dulmidayna, waxa weeye waa inaad ka xalaashataa oo aad markaa saamaxaad iyo dhaafid aad weydiisataa. Sidaasay markaa suurtagal inoogu tahay inaynu bishaa barakaysan ee Ramadaan iyo tobankeedaa dambe aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahayna khayr dhammaantii iyo tobankaa dambeba hayna waafajiyo. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.